Ama 3 bilood laga joogo adeerkii, dhimashada adeerkii, waxaa dhimatay haweenaydii nebiga calayhi salaatu wasalaam, Khadiija ayaa dhimatay. Khadiija da'deedu wuxuu ahaa markan waa imis? Imisuu nebigu ku guursaday? Iyadoo imisa? Iyadoo 40 jira, 25 sanana wuu qabay nebigu. Waa imise markaa? 65 jir weeyaan iyadu. Nebiguna waa imise jir? Waa 50 nebigu calayhi salaatu wasalaam. 25 uu qabay iyo 25 markuu ku guursaday nebiga calayhi salaatu wasalaam. Khadiija waxay ahayd nimcad uu Ilaahay siiyey nebigiisa calayhi salaatu wasalaam. Naag caqli badan ayay ahayd, naag waxay ahayd nebiga difaacda ayay ahayd calayhi salaatu wasalaam. Nebigu wuxuu odhan jiray: "Aamanat bii", way i rumaysay Khadiija markay dadku iga gaaloobeen ba iyadu i rumaysay. Way i rumaysay markay dadku i beeniyeen ayay i rumaysay. Maalkeygii baa igu hurtay buu nebigu calayhi salaatu wasalaam markay dadku iga qadiyeen, ay ii diideen. Ilaahayna wuxuu iga arsaaqay awlaad. Imise u dhashay nebiga awlaad? Imisuu lahaa nebigu? Yaa sheeg sheegi, yaa sheeg sheegi, ha sheeg sheeg. Imisuu lahaa nebigu? Yaa sheeg sheegi, qof sheeg sheegaan rabaa. Haye, sheeg sheeg. Toddoba. Sheeg sheeg. Haye. Ibraahim, Abulqaasim, Cabdullaahi, Faadima, Umu Kalthuum, Ruqaya iyo Zaynab. Maa sha Allah calayk, maa sha Allah. Carruurtiisa oo dhan nebiga calayhi salaatu wasalaam iyadaa u dhashay, marka laga reebo Ibraahim laga reebo, iyadaa u dhashay. Jibriil baa u yimid nebiga calayhi salaatu wasalaam maalin maalimaha ka mida. Waxa uu ku yidhi: "Muxamedow, waatan Khadiija kuu imanaysa, cuntayna kuu waddaa. Marka ay kuu timaaddo waxaad gaarsiisaa Khadiija Ilaahay inuu soo salaamayo." Allahu akbar! Ilaahay baa soo salaamaya Khadiija, gaarsii. Waxaad ugu bishaaraysaa guri jannada inay ku leedahay dheeman gebigiisu uu ka samaysan yahay, laa sakhaba fiih, buuq aan lahayn, walaa nasab, oon lagu daalayn. Ugu bishaaree. Waxay nebiga u diyaarisay guri buuq aan lahayn, rabshad aan lahayn, qayle aan lahayn, oon lagu daalin ayay u diyaarisay. Ugu bishaaree baa la yidhi nebiga calayhi salaatu wasalaam, iyadana guri dheeman ka samaysan oon qayle iyo buuq iyo rabshad iyo midna aan lahayn oo jannada ay ku nimcaysanayso ugu bishaaree. Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam adeerkii baa dhintay difaacay. Haweenaydiisii Khadiijo ahayd uu jeclaa ayaa dhimatay. Waxaa loo bixiyo nebigu u bixiyey caama alxusni, sanadkii murugta ayuu nebigu u bixiyey. Waan arki doonaa, Daa'if uu tegi doonaa si uu diintiisa u gaarsiiyo, dacwada u gaarsiiyo. Reer Daa'ifna way soo shiidi doonaa nebiga calayhi salaatu wasalaam. Sanadkii murugta ayuu nebigu u bixiyey calayhi salaatu wasalaam. Quraysh baa bilowday inay ka faa'iidaysato wakhtiga. Maxamed wax difaacaya male, haweenaydiisii way dhimatay, adeerkii wuu dhintay, waxaan ka faa'iidaysanaa la yidhi. Marka nebiga iyo asxaabtiisiibaa markaa la dhibay. Abubakar radiallaahu canhu aad baa loo dhibay ilaa uu goostay inuu ka tago Maka oo Xabash uu hijroodo. Markuu socdo meel la yidhaahdo Barkul Khamaad uu socdo, ayaa nin la yidhaahdo Ibnu Daqnah ayaa helay oo soo sasabay oo yidhi: "Iska noqo, dib u noqo," oo dib u soo celiyey. Waa dhibaatada la gaarsiiyey. Qaar baa intay u yimaadeen waa waalan nebiga calayhi salaatu wasalaam bay isku qabteen. Markaasay ciid madaxa uga buuxiyeen nebiga calayhi salaatu wasalaam. Markaasaa waxa uu ku soo noqday gurigiis isagoo ciiddu siday uga daadanayso. Markaasay gabadhiisii ku soo orday oo ciidda ka meydhaysa iyadoo ooyeysa oo le: "Maxay ciid kugu shubeen, nebi Allow?" Nebiguna waxa uu ku lahaa: "Laa tabkii yaa bunaya, inantaydii ha ooyin, fa ina Allaha maanicun abaak, Ilaahay baa difaaci aabbaha oo ka celinaya, ha ooyin," buu ku lahaa. Nebigu waxa uu lahaa: "Maa naalat minii Qurayshun shay-an akrahu xataa maata Abu Taalib." Quraysh dhibaato imay soo gaarsiin Ilaa markuu Abu Taalib uu dhintay mooyaane. Dhibaatada ugu darnayd waa markuu Abu Taalib dhintay, odayga adeerkeed difaacayay ayay bilaabeen nebiga inay gaarsiiyaan calayhi salaatu wasalaam. Sanadkaa 10aad ayaa waxa uu guursaday nebigu haweenaydiisii Sawda la odhan jiray. Bishii Shawaal sanadkii 10aad ayuu nebigu guursaday calayhi salaatu wasalaam. Waa mise jir markaa nebigu? 50 weeyaan, 40 nebinimada lagu soo waxyooday iyo 10kan sano, 10 sano waa markii loo waxyooday, 10 sano ayuu ka joogaa nebigu calayhi salaatu wasalaam. Haweenaydiisii Sawda bintu Zamca ayuu guursaday. Waxay ahayd haweenay hore u islaamtay, dumarkii hore u islaamay. Odaygayga Sakraan bin Camr baa la odhan jiray. Way hijroodeen, hijradii labaad ee Xabasha loo hijroonayey ayaa u hijrootay iyadii odagayguba. Odagaygu markaa culimmadu waxay sheegaan inuu Xabash uu ku dhintay. Kadibna markii ay soo noqotay nebiga ayaa guursaday calayhi salaatu wasalaam. Sanadkaa 10aad ayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu u baxay xagga iyo Daa'if. Daa'if waxoogaa bay ka fog tahay Maka. Markuu arkay Quraysh inuuna khayr ka soo dhoweyn, uu arkay dhibaatadooda iyo waxay ku hayaan nebiga calayhi salaatu wasalaam, ayaa waxa uu is yidhi nebigu waa intaasoo Daa'if aad ka heshaa dad kuu gargaara. Daa'if tag buu nebigu is yidhi calayhi salaatu wasalaam oo dacwada gaarsii. Ilaa Daa'if ayuu lagu sii socday nebigu. Meelaha qabaa'il badan oo caraba ayaa degan. Kolba qabiil buu u tagaa nebigu, kolba qabiil buu u tagaa, islaamku u sharxaa, uu ugu yeedhaa islaamka. Waxaas waddada oo qabaa'ila oo fadhiya oo degan meelahaasi qabiil islaama waa laga waayey. Gebigood nebiga way wala diideen calayhi salaatu wasalaam. Nebigu markuu Daa'if tegey, saddex nin oo saddexdii haystay Daa'if madaxda u ahaa oo walaalo ahaa uu dhalay odaygii la odhanaya Camr ibnu Cumayr Athaqafi, Cabdiyaali, Mascuud iyo Xabiib, saddexdaa nin oo reer Bani Thaqiif, reer Daa'if yakaa haysto, yakaa madax u ah, ayuu nebigu u tegey calayhi salaatu wasalaam. Wuxuuna ugu yeedhay diinka islaamka, ugu yeedhay inay u kaalmeeyaan isaga dacwadiisa ayuu ugu yeedhay. Kii ugu horeeya hadlay markuu nebiga eegayba waxa uu yidhi, dacwadaadan aad wadatid aad leedahay Ilaahay baa isoo diray, Ilaahay ma waxa uu waayey qof aan adiga ahayn inuu soo diro? Nin liitaa tahay oo agoon oo la oqoon oo nasabkaagu nasab fiican, laakiin waxaa tahay nin faqiir oo lacag aan lahayn oo Ilaahay ma qof kaluu waayo oon adiga ahayn buu ku yidhi. Kii labaadna wuxuu yidhi, haddaad rasuul tahay kula hadliba maayo, Ilaahay ku soo diray. Kii saddexaadna hadal aad u daran ayuu nebiga ku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Nebigu waxa uu yidhi, id facaltum maa facaltum faktumuu amri aw cannii. Haddii aad yeesheen waxa aad yeesheen ood iska kay diiddeen inaad i rumaysaan aad diiddeen, arrinkayga qariya oo bes nabadgeliyo, dacwadeeda han iska wata, idaaya buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Nebigu waxaa la socday mawlihiisii, addoonkiisii uu xoreeyey, Zayd ibnu Xaarisa ayaa la socday nebiga bes calayhi salaatu wasalaam. Daa'ifuu nebigu galay, 10 cisho ayuu ku dhex jiray. Dadka ashraafta ee guryahooga la yaqaanuu tegi jiray, suuqyaashuu tegi jiray. Way iskugu yimaadeen raggii reer Daa'if, reer Bani Thaqiif. Nebiga waxay ku yidhaahdeen, ka bax dhulkayaga, ka bax, dhaqso uga bax. Dadkii waalwaalnaa, addoommadii, dumarkii oo dhan bay soo ururiyeen, dhagaaxna waa u buuxiyeen, shiida bay ku yidhaahdeen Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam. Waxay bilaabeen nebiga in la shiido calayhi salaatu wasalaam. Siday dhagaxa ula dhacayeen ayay kuraamihiisii sharafta lahaa dhiig bay ka keeneen, ilaa uu kabihiisii nebigu calayhi salaatu wasalaam ay la sisilbanayeen dhiiggii ku socon kari lahaa calayhi salaatu wasalaam. Zayd ibnu Xaarisa ayaa isku dhigaya dhagaxa isagu. Ilaa isagana laga dakhray. Ilaa Zaydna Dhowr goor la dakhray radia allaahu canh. Siduu nebigu u socday oo dhagaxa uula dhacayeen ayuu nebigu ka galay boor, beer buu ka galay nebigu ay leeyihiin laba nin, Cutba iyo Shayba, labadii carruur ee Rabiica uu dhalay. Beertaasuu nebigu ka galay calayhi salaatu wasalaam, albaabkan uu soo xidhay. Markaasay ka noqdeen nebiga calayhi salaatu wasalaam. Nebigu cinabkii, geed cinaba oo meeshaa ka baxay ayuu hoos fadhiistay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Dhiiggii buu iska meedhmeedhay, kadibna ducadiisii tiiraanyada iyo murugtu ay ka muuqatay ayuu nebigu ku ducaystay calayhi salaatu wasalaam. Waxa uu lahaa: Allaahumma ilayka ashkuu dacfa quwatii wa qilata xiilatii. Ilaahow, waxaan kuu sheeganayaa xoog iyo xeelayaridayda ayaan kuu sheeganayaa. Ilaahayow, xoogna ma lihi, xeelana ma lihi. Wa hawaanii cala annaas, dadkii oo iyakuna i quursaday. Yaa arxam alraaximiin, anta rabu almustadcafiina wa anta rabbi. Dadka la yaraysta ee mustadcafiinta ah Rabbigood baa tahay, rabbigayna waa tahay. Ilaa man takilunii, wuxuu lahaa, ayaad Ilaahayow igu halaynaysaa? Ilaa baciidin yatajahamunii, ma mid shisheeye ah oo igu diganaya ayaad Ilaahu igu halayn? Am ilaa caduwin mallagtahu amri, mise mid cadowa oo arrintayda aad gacanta u gelis? Waxa uu lahaa: in lam yakun bika calaya qadabun falaa ubaali. Ilaahow, adigu haddaad ii cadhoonayn u aabba yeeli maayo waxa i gaarsiiyaan. Ilaahow, naxariistaada waasica. Ilaahow, waxaan kaa magan gelayaa nuurkaaga iyo wejigaaga nuurkiis ayaan xumaan iyo mugdi oo dhan Ilaahu ka magan gelayaa. Ilaahayow, xeelad iyo quwad midna melihi, cadhadaada Ilaahu iga magangeli. Saasuu lahaa nebigu calayhi salaatu wasalaam. Waxaa meel fog ka arkay labadii nin ee beerta lahaa, Cutba iyo Shayba ibnu Rabiica, ayaa ka arkay sheedda nebiga calayhi salaatu wasalaam isagoo oo dhiigu ka yaacayo. Way ka naxeen nebiga calayhi salaatu wasalaam, laakiin waa gaalo, ma doonayaan inay maarata u kaalmeeyaan nebiga. Nin iyaka la joogay oo beerta uga shaqaynayay oo Caddaasa la yidhaahdo ayay yidhaahdeen: hoo cinabkan qaad ama canabkan qaad, uge Maxamed, ninka xaggaa fadhiya uge. Markii nebiga uu ag yimid uu ku yidhi: hoo cinabkan cun. Nebigu wuu gaajoonayaa, wuu rafaadsan yahay, dhiig badan baa ka yaacay calayhi salaatu wasalaam. Ayuu nebigu cinabkii qaatay. Bismilla buu yidhi. Ninkani waa kiristan weeyaan. Bismilla buu yidhi. Ninkii baa soo boodo, waxa uu yidhi: xaggeed ka timid? Maxay tahay? Maxaad wadataa? Markaasuu nebigu ku yidhi: adigu xaggeed ka timid? Diintaaduna maxay tahay? Waxau yidhi: anigu waxaan ahay nin nasraaniya oo kiristana ayaan ahay, waxaanan ka imid Niyononi meeshii la yidhaahdo ayaan ka imid, waa meeshii Nebi Yuunis uu deganaan jiray calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu nebigu ku yidhi: Allah, ma magaaladii, tuuladii alrajulu saalix, ninka wanaagsan uu joogayay Yuunus ibnu Matah miyaa? Markaasaa waxa uu yidhi: oo maxaa ku ogeysiiyey? Yaa ku baray Yuunus ibnu Matah? Nebi Yuunis yaa ku baray? Nebigu waxa uu yidhi calayhi salaatu wasalaam: daaka akhi, kaasi waa walaalkay, nebi buu ahaa, aniguna nebi baan ahay buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Ninkii nebigu ku booday calayhi salaatu wasalaam isaga oo madaxa iyo lugaha iyo qacmaha nebiga dhunkanaya. Labadii nin ee Shayba iyo Cutba way eegayaan. Markii arkay ninkii oo dhundhunkanayo, maca lugaha ka dhunkanaya, ayaa midbaa kii kalu eega, waxaa ku yidhi: amaa ghulaamak faqad afsadahu calayk. Allah, wiilkaagiina uu kaa fasaadiyey, khalaas, isagii buu raacay. Cadaas baa u yimid raggii, waxa ay ku yidhaahdeen: maxaad samaynaysa? Wayxak, maa haada? Maxaad samaynaysa? Waa maxay ninkan ku nidhi cinabka ugee, umaa dhunkasho aad ku bilowda, madaxa iyo lugaha ayaad ka dhudhukanaysee? Waxa uu yidhi: yaa sayidi, Ma jiro arlada korkeega nin ka khayr badan ninkan. Wuxuu ii warramay war uuna garanayn nebi mooyaane, wax garanaya male. Waxa uu ku yidhi, waxay ku yidhaahdeen, wayxak ya Caddaas, diinkaaga ayuun kaa fogana, diinkaaga iska hayso, ayay ku yidhaahdeen. Nebigu calayhi salaatu wasalaam aad buu u murugaysnaa. Markii uu soo gaadhay meesha Maka ku soo noqonaya nebigu, waa Makadii eriday ee shiiday ayuu dib ugu soo noqonaya. Daa'if buu lahaa, Daa'if khayr baad ka heli buu lahaa nebigu calayhi salaatu wasalaam. Reer Daa'if oo kan ay soo shiideen nebiga, Makuu dib ugu noqonaya. Markuu nebigu uu soo gaadhay meesha la yidhaahdo Qarn almanaasil, markii uu soo gaadhay nebiga calayhi salaatu wasalaam, daruur madoobu baa hadhays. Markaasuu madaxa kor u qaaday, waa malaku Jibriil iyo malagii buuraha loo wakiish. Malaku Jibriil baa u dhawaaqay nebiga, waxa uu ku yidhi, Ilaahay wuu maqlay hadalkii aad lahayd, ducadaadiina wuu maqlay, qoomkaagii waxay ku gaarsiiyeenna Ilaahay wuu maqlay wuuna arkay. Ilaahay waxa uu isoo raaciye oo ila socda malagii buuraha. Nebi Allow, malagii buuraha ii dhawaaqay buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Markuu salaamay nebiga kadib waxa uu yidhi, Maxamedow, i dhegayso. Maka waxay ku dhex taalaa laba buurood ayay ku dhex taalaa. Buurna Abuqubays baa la yidhaahdaa, buurna Qayqaac baa la yidhahdaa, Qaynuqaac. Labadaa buurood haddii aad doonaysid ayaan ku qabani oon ku masixi gebigooga reer Maka. Ee amar buu yidhi, amarka adaa lagaa sugayaa, maan ku masaxaa mise waan ka daayaa? Nebigu waxa uu yidhi calayhi salaatu wasalaam, bal arjuu an yukhrija Allahu caza wajalla min aslaabihim man yacbud Allaha caza wajalla waxdahu laa shariika bih. Bal waxaan Ilaahay ka rajaynayaa inuu Ilaahay hadda kuwan i beeniyeen oo i shiideen oo dhagaxi la dhaceen oo i fogeeyeen, inuu Ilaahay dhabarkooga kuwan ka soo saaro qaar Ilaahay caabudaya oo ii kaalmaynaya buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. May ha halaagina buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Kadibna nebigu waa sii socday, dariiqii Maka ayuu sii qaaday. Marka uu joogay nebigu meesha la yidhaahdo Waadi Nakhla la yidhaahdo, waa meel kayna oo wala timira. Nebigu maalimo ayuu xagga iska joogay. Biyay leedahay meeshu, way dhir badan tahay. Meeshaasuu Ilaahay ku caabudayay, maalmo ku nasanayay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Waxaa u yimid nebiga isaga oo salaad tukanaya jin ayaa nebiga u yimid. Jinkii baa qur-aankii dhagaystay, jinkii baa rumeeyey nebiga calayhi salaatu wasalaam. Qoomkoogii bay ku noqdeen, jinkii kale ayay ku noqdeen. Jinku muslim iyo gaalaba way leeyihiin jinku. Wamaa khalaqtu ljinna walinsa ilaa liyacbuduun bay lahayn. Shaytaanka kale la yidhaahdaa isagu ibliisa oo aan islaamin, laakiin jinku gaal iyo muslimba way leeyihiin. Jinkii baa dhegaystay, qoomkoogiibay dib ugu noqdeen, islaamkay ugu yeedheen, way islaameen. Marka Ilaahay baa nebigiisa u warramaya: waid sarafnaa ilayka nafaran min aljinni yastamicuuna alqur'aan falamaa xadaruuh, markii ay yimaadeen ay maqleen nebiga oo tukanayo qur-aankii akhriyaya, qaaluu ansitu, aamusa bay yidhahdeen. Jinkii baa isku leh. Falamaa qadaa wallow ilaa qowmihim mundiriin. Nebigu markuu salaadiisii u dhammaysto, qiraa'adii u dhammaystay, qoomkoogii bay dib ugu noqdeen. Qaaluu yaa qowmana, qoomkoogii u digaya. Nebigaa looga warramaya, nebigu waxa waxba kama oga qur-aankan la dhegaysanayay iyo jinkan iyo qoomkoogii bay ugu yeedhan. Waxay idhahdeen, waxaan maqalnay kitaab la soo dejiyey Nebi Muuse kadib la soo dejiyey oo xaqa dadka ugu yeedhaya. Qoomkaygiiyow ajiiba, Ilaahay rumeeya, Ilaahay waa inii dembi dhaafi, naartu alla iniga badbaadin. Qul uuxiya ilaya annahu istamaca nafaru min aljin faqaaluu inaa samicnaa qur'aanan cajaba, qur'aan cajiiba ayaan maqalnay. Nebiga calayhi salaatu wasalaam waxaa loo sheegay in nebi Allow hadday ku beeniyeen kuwani ay ku beeniyeen, jin baa ku rumeeyey. Nebi Allow, dacwadaadu way socon, jin iyo insiba way ku rumaynayaan. Nebi Allow, wadaa nebiga lagu yidhi calayhi salaatu wasalaam dacwada. Nebigu waa sii socday. Markuu dariiqii Maka uu Maka u dhow yahay ayaa waxaa la hadlay Zayd ibnu Xaarisa oo nebiga la socday, oo isagana dhowr meelood laga dakhray. Ayaa waxa uu ku yidhi, nebi Allow, ma Makaan iminka gelaynaa? Waa kuwii ku soo saaray, nebi Allow.
Nebi Allow, seen yeelaynaa? Quraysh hadda way ku qaban doontaa oo waxbay ku yeeliyiin. Nebi Allow, maxaa yeelnaa? Nebigu waxa ku yidhi: yaa Zayd, ina Allaha jaacilu lima taraa farajan wa makhraja. Ilaahay faraj iyo makhraj ayuu ii furi, diinkiisana Alla waa u kaalmayn waana muujin, nebigiisuna waa soo bixi doonaa oo waa muuqan doonaa meel walba ee ogow. Nebigu waa sii dhaqaaqay. Markuu soo gaadhay boortii Xaraa la odhanayay ayaa waxa uu diray nin ayuu u diray uu yidhi nin reer Bani Khusaaca ah ayaa waxa uu yidhi: Akhnas ibnu Shariiq u tag, waxaad tidhaahdaa Maxamed wuxuu kaa codsanayaa inaad imagangelisid. Yacni ninbaa Quraysh hadduu nin magangeliyo yidhaha ninkaa waan magangeliye, looma dhowaanayo, waa la ilaalinaya, waxa la leeyahay ninkaasaa magangeliya daaya. Ninkaasuu nebigu u darsaday, uu yidhi ninkaasi hay magangeliya iisoo weydiiya. Ninkii baa yidhi may, ma yeelayo. Nin kaloo Suhayl ibn Camr ayuu nebigu yidhi isagana, isna wuxuu yidhi may, ma karayo. Waa Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Meeshii uu ku dhashay ayay ka saareen oy diideen haddana inay magangeliyaan. Mucim ibnu Cadiy ayuu nebigu haddana ka codsaday. Mucim baa yidhi: nacam, anigaa ku magangelinaya, soo gal Maka. Kadibna hubkiisii buu qaatay, ciyaalkiisii buu ku yidhi hubka qaata, Kacbadana is agtaaga, Maxamed anaa badbaadiyey, anaa magangeliyey, qof u dhowaan kara male. Quraysh buu u dhawaaqay uu yidhi: Maxamed anaa magangeliyey, magangelyadeeda ayuu ku joogayaa Maka, wax u dhowaan kara male. Nebigu calayhi salaatu wasalaam isaga iyo Zayd ibnu Xaarisa ayaa soo galay xaramkii, masaajidkii. Nebigu waa ku wareegay Kacbadii, u dawaafay. Qurayshna way eegays, uma aabba yeelaya nebigu calayhi salaatu wasalaam, dacwadiisu iska wata, waa ku dawaafay. Kadibna nebigu xaggaasuu laba rakcadood ku tukaday. Mucim ibnu Cadiya awlaaddiisiina hub bay wataan, seefahoogii bay wataan, way ag taagayeen nebiga calayhi salaatu wasalaam. Markii iska socday nebigu gurigiisii buu galay. Mucim baa albaabka gaarsiiyey. Abujahalnoo daba socdaa. Markuu nebigu aqalkii uu soo xidhay ayuu Abujahal Mucim la hadlay. Waxa uu ku yidhi: amujiirun ant am mutaabic? Ma diinkiisaad raacday oo waad rumaysay mise magangelyo maad u fidisay? Wuxuu yidhi: may, magangelyo maan siiye, ma raaci diinkiisa. Haddaa waan magangelinaynaa buu yidhi intuu kula joogo. Waxaa soo dhowaatay bishii xajadda ayaa soo dhowaatay, Dilqicda ayaa lagu jiraa, waa sanadkii 10aad weli waxaan ku jirno. Dad badan baa waxay bilaabeen inay yimaadaan Maka si ay xajadda maarata u soo gutaan. Meel walbaa laga yimid. Nebigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu bilaabay inuu qabaa'ilkaa u tago, uu dacwada ugu yeedho ayuu nebigu bilaabay calayhi salaatu wasalaam. Qabiil qabiil buu ugu tegi jiray. Reer Bani Caamir ibnu Sacsaca, Muxaarib ibnu Khasm, qabaa'ilkii oo dhan ayuu nebigu calayhi salaatu wasalaam kama joogsanayo ayuu dacwadiisii bilaabay inuu ugu yeedho nebigu calayhi salaatu wasalaam. Sanadkaasi waxa uu helay nebigu calayhi salaatu wasalaam isaga oo qabaa'ilkii kolba qabiil u tegaya ayaa sakh dhexe isaga oo meel marayo qabiil ku socda ayaa waxa uu maqlay isaga iyo Abubakar iyo Cali bn Abi Taalib. Wuxuu maqlay qaar meel madow ka sheekaysanaya ayuu nebigu maqlay calayhi salaatu wasalaam. Waa u tegey nebigu, waxay noqdeen qaar ka yimid Madiine ayay noqdeen, Madiine ka yimaadeen. Waxaa wata waa lix nin, qabiil bay ka socdaan, reer Bani Najaar bay ka socdaan qaarkood, qaar reer Bani Salima, reer Bani Zure, yani qabaa'il fara badan bay ka socdaan, laakiin Madiinay ka yimaadeen. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuu u tegey. Waxay ahaayeen rag caqli badan bay ahaayeen lixdaa nin. Wuu la fadhiistay nebigu, Ilaahay buu ugu yeedhay, diinkiisuu ugu yeedhay, inay rumeeyaan buu ugu yeedhay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Lixdii nin baa waxa ay yidhaahdeen, waxa aan maqalnay yahuud baa nala degan buu yidhi nebigu, ayay ku yidhahdeen nebiga calayhi salaatu wasalaam. Yuhuuddaasi waxay noo sii sheegeen inuu nebi iman doono, uu ka soo bixi doono Carab dhexdeeda.
Waxay nagu yidhaahdaan, waan rumayn doonnaa annagu haddaan yuhuud nahay, nebiga waan raaci doonnaa, markaasaan inila dagaalami doonnaa haddaad tihiin Carabta degan Madiina. Aws iyo Khasraj baa degan Madiina, markaas sidii ree Caad baan inii geli doonnaa ay ku lahaayeen. Raggii baa markaa way tashadeenoo waxay yidhaahdeen, waryaadaheen, han raacno oo Yahuudda han uga horayno ninkan oo han islaamno, kadibna qoomkeennii han ku noqonno, han u digno. Wallaahi waa nebigii ay Yahuuddu inii sheegi jirtay. Nebigii calayhi salaatu wasalaam way rumeeyeen, way raaceen, Madiinana dib bay ugu noqdeen. Madiina dib ugu noqdeen si ay qoomkoogii ugu yeedhaan. Madiine waxaa bilowday markaa dacwadii baa bilowday inay ku faafto. Nebigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu bilaabay inuu haddana dadka u raadsado, qof qof inuu u raadsado, qabiil qabiil, iyagoo meelaha isku yimaadaan. Markay meel degaan qabiil qabiil ba u degaan, qabiil qabiil buu nebigu markii hore ugu tegaya. Haddana waxa uu bilaabay inuu qof qof u sii raadsado. Waxa dadkii islaamay waxaa ka mid ah waqtigaas sanadkii 10aad Abudar Alghafaari ayaa ka mid ah dadkii islaamay. Isagu wuxuu ka yimid, Abudar wuxuu deganaa Madiina agteeda ayuu deganaa. Markii uu maqlay nin Moxamed la yidhaahda ayaa soo baxay oo rag baa islaamay, Suwayd ibnu Saamid iyo rag ayaa islaamay, Madiine ka yimid. Markuu arrintaa uu maqlay, meel buu adhi ku eegayey. Nin markaa ay walaal ahaayeen ama ay saaxiib ahaayeen oo adhigii ay isla eegayeen ayaa waxa uu ku yidhi, orodoo anaa adhiga kaasii eegayey, u tag Maka tag oo inoo soo hubi warka ninkaasi wa ayu, xaguu ka soo baxay, muxuu wataa, bal inoo soo hubi buu ku yidhi. Markii uu yimid uu nebiga la kulmay ayaa saaxiibkiibuu dib ugu soo noqday. Waxa uu yidhi, waan soo arkay ninkaas, nebinimuu sheeganayaa. Markaasaa waxa uu ku yidhi, war iimaad keenin buuxa ee anaa tegaya, adhiga iga sii eeg. Abaadar Alghafaari waxa uu yimid Maka. Maka wuu cabsanayaa, meesha waa la isku hayaa. Nebiga calayhi salaatu wasalaam oo meesha dacwadiisii wata, Quraysh oo hanjabaysa oo qofka qariibka ee waddanka soo galo oo dhan si gaara u eeganaysa oo uga digaysa, meeshii oo laysku haya ayuu arkay. Meeshaasuu iska soo degay habeenkii Maka, Kacbada agteeda ayuu iska jiibsaday. Cali bin Abi Taalib baa soo maray ninkii, nin meel dariiqa iska jiifa ayuu arkay. Cali baa ku yidhi, war ma qariib baa tahay? Haa, qariib baan ahay buu yidhi. Ma qof baad raadinayso? Haa, qof baan raadinaya buu yidhi. Maad helin? May, ma helin. Daynamari buu yidhi, aniga i raac, beri toole ayaad raadsanay, caawa meesha aad ka seexan jidin. Uu kaxeeyey, gurigiisii buu geeyey, uu iska seexday, ma waraysan waxba. Maalinkii labaad Abaadar masaajidkiibuu ku soo noqday, xaggiisii buu iska fadhiistay. Habeenkiina inuu hoyduu doonayay meeshii. Cali baa mar labaad soo maray, war ninkii maad helin buu yidhi. May, weli ma helin buu yidhi. Ina mari buu yidhi, caawan i raac aniga. Wuu raacay, gurigiisii buu geeyey. Waxa uu ku yidhi, war maad ii warantid, maxaad u timid, arrinkaagu maxaa uu yahay? Waxa uu yidhi, waan kuu sheegi haddaad ii qarisid arrinkaas ood qofna u sheegayn ood itusina. Cali waxa uu yidhi, waa yahay, waan yeeli sidaa. Waxa uu yidhi, waxaan maqlay in uu soo baxay nin nebinimo sheeganaya, walaalkay baan soo diray si uu igu soo hubiyo. War iyuu ii keenay, laakiin kumaan qancin ee inaan anigu la kulmo ayaan doonayaa. Cali waxa uu yidhi, waan kuu gey ninkaas. Waa intuu doonayo khayr iyo wanaag buu rabaa inuu ugu baaqo. Waxa uu yidhi, waan ku kaxayn, waan israacaynaa, guriga uu joogaan tegaynaa, laakiin iag soco adigu. Haddaan arko qaar aan kaaga cabsanayo, way garanayaan aniga oo ay soo doonanayaan. Hadda aan arko qaar Quraysha oo aan kaaga cabsanayo, waxaan iska dhigi nin kabtu ay ka furantay ayaan iska dhigi oo kabtan yara, adiguna iska dhaqaaq oo ay sugin, haddii kalena waan dhaqaaqaynaa. Almuhim, way dhaqaaqeen. Siday u socdeen ayay nebiga u soo galeen sala allahu calayhi wasalam. Waxa uu ku yidhi, maxaad waddaa Maxamedow? Nebigu waxa uu yidhi, waxaan wadaa islaamka.
Diintii buu nebigu bilaabay calayhi salaatu wasalaam inuu u sharxo. Wuu islaamay. Abaadar waxa uu yidhi, nebiga ayaa ku yidhi, Abaadar, islaamkaaga qarso oo ha u sheegin Quraysh, hadday ku maqasho way ku dili. Waddankaagiina dib ugu noqo, markay dacwadeedu ay faafto ee meel walba gaadho, markaad diintaada muujiso oo noo kaale, buu nebigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Waxa uu yidhi rasuulkii Ilaahayo, waladii bacasaka bilxaq, Ilaaha xaq kugu soo diray baan ku dhaartee, dhexdooda intaan istaago Quraysh ayaan ku dhawaaqay islaamnimadayda oon muujisan, la cabsani maayo. Wuu soo dhaqaaqay, Quraysh buu dhex yimid. Markaasaa waxa uu yidhi, innii ushhidu Allah, ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Muxammadan cabduhu warasuuluh. Way ku soo badeen oo xaadhaan kan qabta. Siday u garaacayeen u garaacayeen ayay u dhimasho u dhowaaday. Cabbaas ibni Cabdilmutalib, nebiga adeerkii, ayaa ku soo booday oo difaacay oo yidhi, waryaadaheen, waylakum, ninkan aad dilaysaan maad garanaysaan? Waa reer Khafaar ninkani. Reer Khafaar waa maxay? Waa qabiil degan Madiine agteeday degan yihiin oo safarka reer Maka ayaa sii mara. Marka safarkiinu markuu sii marayo, reer Khafaar baa inla dagaalami doono oo waddada way nii diidi doonaan hadhow toole, ee ninkan inaga daaya. Way iska kay daayeen buu yidhi. Maalinkii labaadna sidii buu sameeyey, uu dhex tago, ashhadu an laa ilaaha ila Allah, sidii silag bay isagana u galeen. Dhowr cishuu sidii sameeyey, isagoo oo sakaraada ayuu waddankiisii ku noqday. Waqtigaan inoo saamaxayn, cishada dambe xagga kasii qaadi doona hadduu Alla yidhaahdo. Wajazaakum Allahu khayran, wsala Allahu calaa sayidina Maxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.